بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo mar walbaba, barnaamijkeennii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, inagoo barnaamijkeenan maanta kusoo qaadanayna qisadii gabadhii ugu horreysay ee caalamka Islaamka inta la yaqaano ama macruufka ah ka noqotay madax ka noqotay. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray magaceeda Shajaratu Durri. Gabadh dabcan quruxna le way ahayd, sidoo kale maskaxna leh, laakiin balaaye ah way ahayd, subxaan Allah. Gabadhaa waxaa qabi jiray boqorkii ka talinayay dowladdii Ayuubiyiinta ee la dhihi jiray Saalix Najmuddiin Al Ayuubi, kaasoo ka talinayay dhulka Masar iyo guud ahaan dhulka Sham. Dabcan dowladda Ayuubiyiinta waxay naqaanaa inuu aasaasay Salaaxuddiin Al Ayuubi raximahullah, ninkii furtay Baytilmaqdeska raximahullah. Dabcan caruurtiisii iyo wiil nin ay walaala ahaayeen ubadkiisii ayaa dowlad weyn oo uu aasaasay Salaaxuddiin markii dambe la wareegay, oo yani aakhirkiina markii dambe ayagu ay isqabsadeen. Marka xilligaa waxaa ka talinayay Masar ninka la dhaahdo Saalix Najmuddiin Al Ayuubi. Wuxuu qabay gabadhan la dhahdo Shajaratu Dur. Gabadhan asalkeedu waxay ahayd jaariyad, yacni gabadh addoommada bay ahayd oo uu soo iibsaday boqorkuu soo iibsaday, oo waxay kasoo jeedaa baa laleeyahay wadanka Armenia ama wadanka Turkmenistan, wadamada saasa xaggaasi kasoo jeeda. Guud ahaan gabadh reer Yurubun bay ahayd, subxaan Allah. Gabadhaasi wiil bay u dhashay, wiilkiina wuu ka dhintay. Xilliyada waxaa dhacday, maadaama muslimiintu ay la qabsadeen ama ay xoraysteen Baytilmaqdeska, saliibiyiintii iyo nasaaradii joogtay qaaradda Yurub waxay isku dayeysay in ay dagaal kale oo saliibinimo ah ama crusade, dagaaladii la baxay, inay dib usoo qaadaan. Dabcanna way u heergashay. Boqorkii ka talinayay Franska oo magaciisa la dhaho Louiskii sagaalaad ayaa weerarkan hogaaminayay, isagoo oo taageero ka helayay boobkii iyo baadarigii diinta Kristanka. Louiska sagaalaad laftigiisu wuxuu ahaa nin raahiba, yacni nin wadaad oo diimaha diinta Kristanka wadaad ayuu ka ahaan jiray. Marka xamaasad dheeraada iyo caatifad badanna wuu u qabay inuu qabsado mar labaad ay qabsadaan Baytalmaqdeska ama magaalada barakaysan ee Qudus. Ciidamadii uu Louiskii sagaalaad uu hogaaminayay iyo doomahoodii waxay yimaadeen xeebta dhulka Masar bay yimaadeen, waxayna qabsadeen magaalo xeebeedda loo yaqaano Dimyaad oo ku taala Masar. Boqorkii Saalix Najmuddiin markii uu ogaaday wuxuu la galay mufaawada, wadahadal. Wadahadalkiiba adigu socon waayey. Aakhirkii waxaa laga maarmi waayey inuu dagaal uu dhaco. Ciidamadii saliibiyiintu way kasoo dhaqaaqeen Dimyaad, waxay isku soo wajaheen oo ay soo qaabileen magaalada Mansuura. Markii ay marayeen magaalada Mansuura duleedkeeda ayaa waxaa iskaashaday ciidamadii dowladda Ayuubiyiinta oo u badnaa Mamaaliig. Mamaaligtu waxa weye waa dad addoommo ah. Dowladda Ayuubiyiintu waxay soo kaxaysan jirtay dad fara badan oo addoommo ah oo askar ay ka dhigan jirtay, waana kuwa marka dambe la wareegi doona ee dowladda Mamaaligta la baxaya. Marka Mamaaliig fara badan iyo shacabkii geesiyada ahaa ee dhulka Masar ku noolaa xilliga ayaa iskaashaday, dabadeedna waxay ku qaadeen dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa nimankii saliibiyiinta ahaa. Aakhirkiina waxaa dhacay macrako weyn oo la dhahdo Macrakatu Almansuura, dagaalkii Mansuura. Marka intii dagaalku uu socday ama markuu ugu qadhaadhaa ayaa waxaa dhintay boqorkii Masar ka talinayay ee ahaa Saalix Najmuddiin Alayubi ayaa geeriyooday. Xaaskii uu qabaya Shajaratu Dur, gabadhii la dhihi jiray, warkii way qaris, waayo waxay uga cabsatay inay dadka muslimiintu niyad jabaan. Way qarisay, umanay sheegin dhimashadiisa cidnaba marka laga reebo dhowr qof oo aada ugu dhowaa. Kadibna waxa u yeedhay wiil uu dhalay Najmuddiin Saalix, Saalix Najmuddiin Alayubi uu dhalay oo joogay magaalada Muusil xilligaa madax ka ahaan jiray, oo la dhaho magaciisa Toran Shah. Dabcan iyadu may dhalin, laakiin gabadh kale oo uu dee Saalix Najmuddiin Alayubi uu qabay baa u dhashay. Wiilkii baa yimi oo ahaa dhaxal suge. Dabcan gabadha Ayadaa kusiisimo ahayd gabadha Shajaratu Dur ayaa kusiisimo ahayd intuu dagaalku uu socday. Dagaalkii nimankii Saliibiyiinta waa la jebiyey, waxaana la qabtay boqorkii Faransiiska Luwiiskii sagaalaad. Maxbuus buu noqday. Waxay gabadhu ku xidhay, gabadhii Shajaratu Dur baa la hor keenay, waxay ku xukuntay in maxbuus laga dhigo, jeelka loo taxaabo, magaalada Mansuura baa lagu xidhay. Subxaan Allah. Isagiibaa markaa wuxuu bilaabay cabaad iyo in uu dhaho magdhowban bixinaya. Waxay ku xukuntay malaayiin yani dinaaro dahaba iyo inuu kala badhna iminka bixiyo ka hor intaan la sii daynin, marka la sii daayo kadibna uu bixiyo qaybta dambe. Wuu ballan qaaday, wuxuu bixiyey lacag gaadhaysa 800,000 oo dinaar oo dahaba, wax saasa. Subxaan Allah. Waana la sii daayay, wuxuuna ballan qaaday inaanu diba u dambaysa caalamka Islaamka weerar ugu soo qaadin. Markii dabcan ay sii daysay, wuxuu aaday magaalada Caka. Caka waa Falastiin. Falastiin dhankeeda waqooyi waxaa joogay mamaaliik ama yani boqortooyooyin yaryar ayay ku lahaayeen nasaaradu ay ku lahaayeen xilligan. Marka halkiibuu haddana dagaalkii dib uga soo qaaday, bal uu ballanburiyey, ballantii kama soo bixin. Subxaan Allah. Gabadhii haddaba Shajaratu Dur waxa u yimi wiilkii ay aayada u ahayd ama eedada ee ninkeedu uu dhalay ee la dhihi jiray Tooraansha. Ninkani waa wiil dhalinyaro ah. Marka wuxuu cara ay ka haysay gabadhan oo awood badan ku lahayd dowladda, dabcan ahayd gabadhii daaha hoosteeda ka maamulaysay, iyo nimankan mamaaliigta. Mamaaliigtu waa nimankii aan nidhi addoomay ahaayeen oo askar badan bay noqdeen markii dambe oo awood badan bay dowladda ku yeesheen. Cadhaa ka qabatay. Marka habe markii uu muddo wax yara uu xukumayey, subxaan Allah, tirsan bil iyo wax yar uu xukumayey, ayuu habeen habeenada ka mida waxaa la tilmaamaa inuu cabbay khamri buu cabbay oo uu sarkhaamay. Deetana intuu seef soo qaatay buu shamacan baxa ee dabka, shamaca dabka lagu ifsado ayuu la dhacay. Markaasuu yihi, saasaan u garaacayaa mamaaliigta. Mamaaliigtuna way la joogeen markaas. Subxaan Allah. Markuu hadalkaa ku hadlaayey, waxaa iskaashaday nimankii askartii mamaaligta ahaa iyo gabadhii awoodda badan ku lahayd dowladda Shajaratu Dur. Dabadeedna wiilkii Tooraan Shah way dileen. Subxaan Allah. Dabadeedna waxaa xukunkii iyo dowladdii iyo madaxtinimadii loo magacaabay gabadhii Shajaratu Dur. Markii ugu horreysay caalamka Islaamka oo gabadhi ay madax ka noqoto dhulka Masar. Dabcan dowladda Ayubiyiintu sidoo kale dhulka Shaam bay ka talinaysay. Dhulka Shaam way diideen inay bayca iyo heshiis la galaan gabadh, way diideen. Reer Masarun baa ogolaaday. Markii gabadhii ay xukunkii ku fadhiday muddo 80 maalmooda, waxaa ku kaca mucaarado badan, mucaarad badan bay yeelatay. Xataa khaliifkii Cabaasiyiinta ee oo fadhiyey magaalada Baqdaad oo tamar yara warqad buu soo qoray, uu leeyahay gabadh yahay ama reer Masar uu la hadlaya, uu leeyahay haddaad nin weydeen, annagaa nin madax idiin noqda idiin soo diran. Subxaan Allah. Shajaratu Durur waxay ogaatay inaanay meeshan maamuli karaynin oo mucaaradkeedu uu batay. Subxaan Allah. Dabadeedna xilkii bay ka degtay, laakiin waxay xilka u magacowday nin ay iska biyobiyeysanayso, iska bustabustaysanayso oo tamar yaroo mamaaligta ka mida, wayna guursatay. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Cizadiin Aybak. Xaas horena wuu lahaa ninkaasi. Markay guursatay ayaa waxa weeyaan sida boombalada ama caruusada ayay u maamuleysay. Subxaan Allah. Isaga xataa waxay u diiday inuu booqdo carruurtiisa iyo faamilkiisa iyo xaaskiisa kale oo hinaasay iyo masayr badan ay ka qaaday. Subxaan Allah. Muddo hal sana ah markuu ninkii uu hawsha uu ku jiray, markii dambe Cizadiin Aybak wuxuu yihi waa inaan gabadh kala guursadaa, gabadhan aan maaragtay arrinteeda meelun aan ku hubsadaa. Xaakimkii magaalada Muusil ka talinayay ayuu gabadh ka doonay, inantiisii buu doonay inuu guursado. Waxaa ogaatay Shajaratu Dur. Subxaan Allah. Haddaba dhagar bay u maleegtay Cizadiin Aybak. Waa u yeedhay oo aduu hadale macaan iyo waxbay kula hadashay. Waa u yeedhay, qasrigii buu ugu yimi. Waxay ugu diyaarisay rag madaxa gooya. Boqorkii Cizadiin Aybak oo mamaaliigta ninkii ugu horreeye madax noqday ahaa, isagiina Shajaratu Dur ayaa madaxa goysay. Subxaan Allah. Markii ay dishay ninka ayaa haddana waxay dadkii usoo bandhigtay nin kale oo guursada oo mamaaligta ka mid a. Mamaaligtii oo dhan baa yaacay. Subxaan Allah. Yaa gabadhan qabi karaya? Way ogaayeen masiirkeedu inay kolleyba madaxa la goynayo. Aakhirkii markii dambe waxay magacowday ninkeedii ay dishay ee Cizadiin Aybak la dhihi jiray wiil uu dhalay oo ilmo yar ahaa Oo la dhaho Mansuur Ibnu Aybak, ilmo yar 10 jir ah kiibay magacowday. Ilmihii yaraabaa markaa meeshii ku fadhiistay, waxaana ilmaha yar kusiisimo u ahaa ama hogaamiyaha ciidanka ahaa ninka la dhahdo Sayfuddiin Qudus. Sayfuddiin Qudus, Sayfuddiin Qudus nin khatara oo halyeeya oo geesiya buu ahaa, raximahullah. Dabadeedna wiilkii yaraa ayuu yidhi wasaaya baan ahay, macnaha ana dardaaran ahaan anaa kusii simaya inta uu ka korayo ama uu ka qaangaadhayo. Gabadhii bay isku dhaceen Shajaratu Dur, wuu qabtay Ciisadiin, Sayfuddiin Qudus baa qabtay, wuu xidhay. Markii uu xidhay ayaa wiilkan yaree boqorka ah ee meesha dee fadhiya, Mansuur Ibnu Aybak, hooyadii Umu Mansuur la dhaho, oo ahayd gabadhii loo diiday inuu ninkeedu u tago, ayaa tidhi maadaama gabadhii Shajaratu Dur la xidhay, aniga arrinteeda ha laygu soo wareejiyo. Subxaan Allah, gabadhii baa lagu soo wareejiyey, qasrigeedii baa loo geeyey, iyadiina dumar badan oo jaariyaada bay diyaarisay. Dabadeedna gabadhii Shajaratu Dur markay ogaatay in la dilayo, dahabay lahayd iyo jawharada iyo waxbay meel ku gurto, way burburisay. Subxaan Allah, waa la qabtay gabadhii Shajaratu Dur la dhihi jiray. Dumarkii qasriga joogay baa kab siday madaxa ugala dhacayeen bay naftu ka dhacday. Kabtu waxay ka samaysnayd, kabtan waa loox, waa loox adag. Markaa qoobadda kabta waa maxay? Waa yani cidhibta kabta ee looxa ah, intay saa u qabtaan xagga hore ayay madaxa kala dhaceen. Subxaan Allah, lamay naftu ay ka dhacday. Kadibna qasrigii guriga dushiisa saray kasoo tuureen. Sidaasay gabadhii Shajaratu Dur ay ku dhimatay. Muddo markii meydkeedu meel yaalay baa aakhirkii markii dambe la aasay oo la duugay ama xabaasha la geeyey. Subxaan Allah, saas ayuu masiirkeedu u ahaa ama cidhib dambeedkeedu. Gabadh markaa waxa weye caan ku ah, gabadhii ugu horreysay muslimiinta madax u noqotay, balaaye iyo imtixaan iyo dhakaa iyo waxyaala badan isku darsatay bay ahayd. Intaa maanta aan ku joojina qisadeenii gabadhii aan kaga warramaynay Shajaratu Durri iyo amuuraheedii. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.